U raran ayaa Shabaab inta loo geeyaa looga soo tegey. Miyay maqlaysaa? Oo gacan loo geliyey shacabka oo asiga ka dhashay ayaa la hubeeyo.
Waa ma jiraan hub, ma jiro Shabaab gacanta loo geliyo, taas waa been.
Maanta Xamar haddaa ka soo tagto ilaa Jowhar meelaad marta ma arkaysa, waa wada hubaysantaha. Miyay maqlaysaa, walaalow? Marka ma waxaan aniga iska dhaadhiciyaa falalkan orodkaa?
Sax.
Miyaan iska dhaadhiciyaa oon iskaga rumaystaa? Mase haddana waxaan indhaha aan iska qarsan karin dadkii asalka u ahaa halganka inuu dhabka yahay oo ka mid yahay Cali Jeeta, dadka xilka ka qaadistiisii iyo la dagaalankiisii markaan fiiriyo, ma waan ii muuqan inaan Xasan Sheekh uusan raalli ka ahayn mashruucan dhammaanse oo dagaalka uu leeyahay kaalin waxaan gelaynaa wareeggii labaad oo ilaa hadda socdo oon dhammaanaynin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Walaalow, aan runta isu sheegnay, bahashaanu muwaysan ahayn wax la dhihi karo projecti lagu moodaayo oo dhaqaale lagu raadinayo inay tahay oo aan ahayn dib u xoreyn aysan ahayn.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa aan kaaga jawaabo taas kaaga jawaabo.
Ma loo fahmi karaa?
Horta dadku waxay jira iyo waxa dadka fahankooda wax kala duwan. Dadku biniaadanka ah isku caqli, isku ra'yi, isku feker ma noqon karaan.
Waxa muuqda akhriyna, saaxiibo, waxa muuqda akhriyna, wax beena oo hoos kama akhriyna, waxa muuqda akhriyna.
Ilaahay baana annaka dhan wax muuqdaan akhrinaynaa, walaalow. Waddankan waa og tahay. Anigoo aan caqli badan lahayn baa dowladda burburta. Ma I don't know, maybe anu meel miyiyahan ku dhashay, maybe four, maybe three meelahaasaan jiray marka dowladdii baaba'day. Laakiin runtaan kuu sheegaya, maantana waxaan ahay nin 40 sano ku sii dhow. We need to know inaan ogaano marka annaga problemkeena, annaga waxaan haysta, annaga waxaan u baahanahay. Intaan anagu mataqaana aan leeyahay DD waxaasuu jecel yahay, injineerku waxaasuu jecel yahay, keenaan intaan isku hayno wax macnaha ay samaynaysa ma laha.
Keenaan ayaa waqtigu naga lumin. Keenaan waxaan isku raacsannahay in dalkan u baahan yahay hub badan lagula dagaalamo nabadiidka Shabaabka.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh horta aan isla aadno, horta aan dhamaysto, aan ka jawaabo aan ka Maya, maya, aan ka jawaabo Xasan.
Wax ani aan diidana maaha. Miyay maqlaysaa? Miyay maqlaysaa? Dhegeyso. Fiiri.
Horta aan ka jawaabo Xasan inuu la dagaalamayo cadowga, taas aan kaliir gareeyo horta, isug, hadhow ku siinaya walaal. Xasan inuu cadowga la dagaalamayo, number one iyo number two iyo number three ba waan ku qeexaya. Xasan shalay maantay gobolka Mudug ilaa Galgaduud ilaa iyo Hiiraan boqolkiiba wax ka yar 15 ayaa cadowga ka jooga. Markii Xasan Sheekh Hamiinkii la dooranayeyna magaalada Muqdisho inta gaari ka qaadatay Balcad kumaada tegi karin. Tuudhayna gaariga maanta ka baxa magaalada Muqdisho wuxuu tegayaa mataqaanaa ii sheegay Berbera iyo mataqaanaa ii sheegay Kaalkacyo iyo Efan, hadduu u baahan yahay Boosaaso ayaa lug ku tegaysaa. Bini aadanka Ilaahay baa xadiiska wuxuu leeyahay haddaadan bini aadanka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin Maya, kacdoonka yaa mas-uul ka ah?
Ma marka fiiri, marka ma waxaad fiiri, waxaa isku qaldaysaa marka day kacdoon dadka ayagu iska xoreeyeen. Ma Xasan Sheekha sabab ah mase kacdoon dadka Soomaaliyeed ee weliba Xawaalda u horreeyo ee Cali Jeyte kow ka yahay halgan ay sameeyeen oo hirgeliyeen, riye ay hirgeliyeen ayaa siinaysa Xasan Sheekh?
Kacdoonka yaa mas-uul ka ah? Okay, who yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah kacdoonka?
Waa maasanta, aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga nala qaata.
Adigana yaa mas-uul ka ah? Soo Xasan Sheekh mas-uul kama aha?
Aadan kaaga mahadcelina, saaxiib.
Maya.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Waraxmatullah. Wacalaykum asalaam. Mii maqashaa?
Haa saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Aniga magacayga Maxamuud aa la dhahaa. Waxaan joogaa
Yaa mikrofoon ku dhow saaxiib, adigoo mahadsan, magacaada halkaa joogto.
Meela socotaa?
Haa, kula socdaa, magacaada halkaa joogto, mikrofoonkan u dhow adoo mahadsan.
Haa, magacayga Maxamuud aa la dhahaa, Maxamuud Diita, ma fahan?
Maxamuud Jeeta, barnaamijka waa la socotaan maleyna caawa doodiina.
Si fiican, si fiican aa ula socdaa.
Maxay kula tahay fikirkaada, tala soo jeedintaada iyo waxaad isdhihi lahayd adiga lewa?
Arrintaasi arrin waqtigeeda imaaday ma aha, waa arrin khayaano qaran ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed inay dib iskugu baabi'iso, hub isku aruursato, weli hubab culus oo adduunka u fasaxay noqonaysaa ma.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay halis dadka Soomaaliya soo wajahday oo waqtigii loogu talagalay ka soo hordhacda waad leedahay. Waa fikirka aniga aan qabaa ila qabtaa.
100% aan sababeeya. Marka hadda waad aragtay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa hub lagu keenaa as dowlad ahaana lagu keenaa, hubkaasne isla dowladdaas ayay gacanteeda ka baxdaa, ama Al-Shabaab ha laga gato ama qabaa'ilaadka Soomaalida ha laga gato. Intaba hubka Soomaaliya hadda soo galo, sababtoo ah Soomaaliya meesha keliya hub ka soo galo waa badaha. Badahana waxaa gacanta ku haya Waad aragtay Union, European Union iyo mataqaanaa Maraykanka gacanta ku hayo. Isla hubkaasi magaca dowladda lagu keeno, isla shacabkii iyo qabaa'ilaadkii ayuu gacanta ugu golaa iyo Al-Shabaab, ma fahan? Sidee marka loo dhihi karaa hubka ayaa loo fasaxayaa dowladda Soomaaliya?
Waa garta.
Waad aragtay Somaliland hubka ay la soo degto, waad aragtay Puntland hubka ay la soo degto. Haddii la dhaho marka hub waaweynaa la fasaxayaa, soo hadhowti ma noqonayso marka Puntland inay diyaarada soo gado oo hadhowti ee mataqaanaa cidday rabta iskaga duqayso? Sababtoo hadda waad aragtay ciidamada dowladda federaalka dhisan qabaa'ilaa u badan, qabaa'ilo ayaa lagu dhisaa, oo dadka kaloo shacabka Soomaaliyeed uma midaysna dowladda, mataqaanaa ciidamada uma midaysna. Cid walba waxa heer waxay maraysaaba hadda xataa ciidamada la qoraayo war iska tababaro, sidotoo ciidan keedka waxaa maqli jirnay qaranka keed ciidan keeda u tahay aa maqli jirnay. Hadda ciidan waxaa la dhisaa keed qabiilaa la dhisaa, iska tababaro hadhowt qabiilkaaga wax.
Marka waxaad leedahay waa la soo dhacay, marka halis ayay tahay hubkan cunaqabateynta hubka laga qaaday.
Taraya.
Waxaa imaan doonta in qabiilo iyo qolooyin gaar la kambasti dowladdu kambastigaas ma laha oo inay hubkaas iyo ciidanka ay xafido ma laha. Marka qabiil unbaa la hubeynaya ayaad leedahay hubka dowladdu soo dega.
Waaba qabiilaa la hubeynaa, waad u jeedaa, sababtoo xaduud maanta annaga oo noo xiran ma jirto, mataqaanaa hawo noo xiran ma jirto, badaheeniyaa xirneen. Sidee lagu keenay marka in hub noola fasaxo? Waxaa waaye waa in nala dhamaystiraa la rabaa, waddadina lagu dhammaystiri lahaayo oo anaga dhexdeena isku xaquuqi lahayn oo anaga dhexdeena isku gumeyn lahayn oo anaga dhexdeena isku baabi'ileen waaye, waan loogu talagalay, waan loogu talagalay.
Alla Ciise, aad oo mahadsanta saaxib, guulayso, aad iyo aad oo mahadsanta saaxib.
Waaweyn.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaada, halkaa joogto? Waa barnaamijkeena falaqaynta SWTV, Soomaali Wadani TV.
Sacdiyo Holan waaye, ma fiican tahay?
Haye.
Sacdiyo Holan waaye, ma fiican tahay?
Sacdiyo, barnaamijku waa la socotaa maleyna caawa.
Haa, aboowow, horta waa
Ma is leedahay cunaqabateynta hubka laga qaaday waa wax soo wax halis ku ah dadka Soomaaliya, mise waxaad leedahay wax positive ah? Maxaad ku macnaysaa? Dowladda ma leedahay capacity ay ciidamadii hubkaas ku ilaaliso?
horta Axmedo Axmedow horta aan aan kala saarno horta.
Dowladdu se horay hubkii loo soo dhiibay meelahay marisay meelo lagu kalsoon yahay oo shacabka Soomaaliya soo dhaweeyey miya, mase waa beelo ayay ku hubaysay? Ad lee waaye si kwirkaad, maadaama adigu aad tahay dadka weliba aad ugu dhuun duleelo howlaha siyaasadda.
Axmedow, horta su'aalaan ku weydiinaa. Fiiri fiiri fiiri, su'aalaan ku horta mar waa ku farxo shisheeyaha iyo dariskeenna horta waxa waaye waa naga waabanayaan. Horta waa ku farxay mar, marna waa ka naxo, marna waa ka naxo.
Waa gartay.
Waxaan ka naxay kuwii shalay ayaa weli Xasan daba socdo. Marka mashruuc loo
Marka waxaa la rabaa labada mid inaad qaataa lagaa rabaa. Ma khasaaraad qaadan kartaa mase waxaad qaadan kartaa iisha dhinaca wanaagsan? Tee labadooda teeba marka dhibaato badan in labadu kala doorashay tahay.
Axmedow, ma haddii mashruuca heblaaya loo xiray, hubka heblaaya loo xiray hadday tahay, wax aan wax dhibaato ma ogiye dheef aan ka arkeyno ma jirto.
Waa gartay.
Heblaaya loo xiray haddii la dhaho, haddii heblaaya loo xiro, mise haddii uu Xasan isbedelo waxaanoo dhan intuu daadiyo oo nin dadka iyo dalka u soo jeesta noqdane, dee waa CV-giisa sheegi doono, ma garate? Laakiin aniga waxaa iyo xilli xun oo xun oo xun oo xun oo xun anaga yani waxaa nagu soo aadeen, waxay noogu soo aadeen waxay tahay.
Waa gartay. Marka fiiri Sahro, ma isleedahay hubkii dowladdu u soo degay iyo ciidamadii laga keenay Eritrea dowladdu ay ku wareejiyey sidii la rabay uma maareen, hubkiina beela ay ku wareejisay, kulama dagaalamin Shabaab, dhulna kama aysan xoreynin? Xaqiiqada haddaan la iska dhowrin hal degmo ama laba degmo, haddaanan been laga sheegayn, sida degmada Cadal oo kale, sida degmada Cadal waa xoreysanaya, degmada maaragtay iyo Aadan Yabaal iyo degmada maaragtay Xarardheere waxaan ahayn oo ay dowladdu waa xoreysa la dhihi karo ma jirto. Inta kale waxaan u malaynaynaa inay dowladdu ku guuldaraysa, waxay horeysanaysa jirin, hub iyo ciidankii loo dhiibana ay meelay marisay aan la aqoonin, ciidan shacabkiina Soomaaliyeed dilalkoodii uu batay, weliba dadka Hirshabelle ka soo jeeda, Hirshabelle ka soo jeeda. Waa ka xumaa gabadha waa ka go'a qadka. Marka adinkaad igaga markhaati furi doonta haddii Hirshabelle aysan hubaysneen caaw ii sheego, hadday hubaysan yihiin ii sheego. Hirshabelle hore dagaal mugu jiri uma jirin, dagaal misdili jirin, isma dili jirin.
Halow, salaamu calaykum saaxib.
Assalaamu calaykum.
Barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Si fiican u socdaa, Axmedow.
Magacaada iyo halkaad joogto adigoo maasan, kadibna hore u gal insha Allah. Say kula tahay cunaqabateynta hubka laga qaada Soomaaliya? Ma wax khatar ku abaa mase waa wax qayr ku jiro? Ilahay baa yaqaane. Adigu maxay kula tahaba aragtidaada iyo fikirkaada iyo sideed say kula tahay?
Axmedow, Muqdishoan joogaa, Maxamed waaye, aada u mahadsan tahay. Horta niyow waxaan kaa rabaa arrinta aniga waxay ila tahay horta Soomaaliya muddo ay cunaqabataynta saareeday 30 iyo dhowr sano. Dalku waa burbursanaa, dhibaataa ka jirtay, waa ognahay oo maaragtay waddanna sidiisaba wuxuu ku yahay inuu awooddiisa iyo tayadiisa ciidannimada uu soo noqdo. Marka aniga waxaan qabaa Xasanna dan uguma jirto, Axmedna dan uguma jirto. Guud ahaan waxaan aaminsanaha dalka nin walba madaxweyne ka noqdo, Xasanna maruu qabanaa, Axmedna maruu qabanaa, anoo Maxamedna maraan dalka qabanaa, nasiib cid walba u noqon doonto. Laakiin waxaan qabaa Axmedow, waxa waaye Soomaali dhibaataa haysato muddo 30 sanaa dhibaata ka ah dalka ka jirtay. Mar walbana waxaa dhacdo in dalka la yidhaahdo yaa la aaminaa, yaa lagu qabanaa, sidee la yeelaa dalka maaragtay weli walxaa ka dhiman. Waxaan umalaynaa nusqarniyaan maraynaa marka in la yidhaahdo maalin walba
Maxamed, fiiri, si ilbaxnimo u hadlaynaa, dhegeyso, fiiri, si ilbaxnimo u hadlaynaa. Ani hadda nin dowladdii kasoo shaqeeyana, Xasana dowlad uma shaqeynaya, markaan dowladdu shaqeynaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii ka dambeeyna waa la shaqeeyey, tii Cali Meedan la shaqeeyey, tii Cabdi maarata waxaan la shaqeeyey Arto, inta waa la soo shaqeeyey. Annaga waxbaan saxeynaa, waxaan akrinayna waa taariikh. Aniga wax iga jecel ma jiro inuu madaxweyne hadda joogaa weligiis xataa iska hayo, waa hadduu ilaalinayo sharciga, leeyahana kambaasiga uu waddankan ku fulan karo, shuruuc ku fulin karo, uu yahay nin leh xirfaddii dowladnimo leh. Ani Xasan waxaan ku dhaliilaa dadka mucaaradsan oo diidan xirfadda shaqo uu leeyahay in la liidato oo waddankan uu nin anfaca uusan ahayn dadka qabaan ah. Ma maqlaysaa? Waxaana taas keenaya adigu laftaada caawa ku weydiinaya, adigu hadda meel kaleba aadin, dowladnimadii maanta ma waxay isku soo koobtay wasiirka arrimaha dibadda waa Xasan Sheekh? Bal caawan ku weydiinaya, caawa wasiirka arrimaha dibadda sheeg asoo shaqeynaysa ii sheeg. Bal caawa ii sheeg adiga adaan ku weydiinaya, ma taqaan wasiirka arrimaha dibadda? Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisu waaya, ra'iisul wasaarihi shaqadiisu waaya. Dhegeyso, taliye caawa gabar baa waxaan ku yidhi, tusaalaan kuu soo qaato, booliiska saldhigga degmada Kaarana gabar laga soo xira, ninka saldhigaha saldhigga wuxuu yidhi Axmed xafiiska madaxweynaha laga soo wacay, gabadhaas maxaa u xirtay? Waxaa la yaab la waa macnaa inuu madaxweyne xataa saldhigyada uu ka shaqeeyo. War dowladnimada waxaa la rabaa inay lahaato capacity. Waxaan ku weydiin, adi Xamar hadda caawa joogtaa, runtaan isku sheegayna, hubka maanta yaalla dhulka Abgaal ama dhulka Habargidir yaalla ama dhulka Hawiye yaalla, Ilaahan kuu dhasho, oo dad gacantooda ku jira, beelaha gacantooda ku jira, ma waxay noqon kartaa dal ayay xal u noqon kartaa? Ma ayagay xal u noqon kartaa? Haddaan hubaysnaado hubkaas macnihiisu muxuu noqon karaa? Soo dadkii khilaafaadkooda iyo dhibaatadooda isdilkooda ma badanayo? Soo dembiyada ma badanayaan? Aqliga saliimka aan ka hadlayna walaal. Aniga Xasan ma necbi, Ilahay iga markhaati inaan necbeen, Ilahay baa iga markhaati inaan necbeen, laakiin inaan sheegno, fiiri, wixii naga halaysan ma aan saxno, asaga inuu saxmaa u baahannahay, inuu wixii qaldan u sheegnaan jecelnahay. Wax badan waxyaabaha ugu dar waxaa ka mid ah, war maanta cunqabateyntii waa nagala qaado, hubkaan hub ka badanaa imaanaya, hubkii ka horreeyey xaggee u maray? Ciidankii la soo tababar xaggee tageen? Ma leenahay ciidanka baasile? Waxaasoo dhana loo baahan yahay. Berri waxaa imaan doona hubkan ka itaal badan, dadkuna isku laayo. Walaal, yaa kafaala qaada? Ii sheeg.
Axmed, horta aada u mahadsan tahay. Waxaa ka hadlayso waxa waaye, ma ogtahay, qofka bini'aadamka waxa waaye horta fikirka Soomaalida ama cid adduunka meeshaad joogtaba qolaba fikir ay aaminsan tahay. Horta fikirkaaga saliimka aada ugu mahadsan tahay. Anigana keyga macnaha waxa waaye inaan ka hadlo oo si ilata aan ka hadlaan ka hadlaa. Xasan Sheekhna aniga maaragtay lamana shaqeeyo, dowladdana aniga hadda xibin kama ihi, laakiin waxaan ka hadlaa fikirkeyga sida ilata aan ka hadlaa. Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, waxaa waaye danta dalkeenna iyo dowladnimadeenaan ka hadlaa. Marka aadaa u mahadsan tahay, Axmedow. Waxaa waaye waa saxan tahay oo waxaad ka hadlaysaa danta guud oo dalkaad ka hadlaysaa. Qof walbana fikir oo sibay, inkastoo idaacadaha markii laga hadlaayo qof aad moodo oo in badan aan arkay Soomaalida aan ka dareemay madaxweyne ayaa dalka qabanayo ama halkan jooga ha ahaado mid ku kale ha ahaadee, waxaad arkaysaa qof aad madaxweynahaas u nacab, ha xumaata ha xumaada ha samaado, qalad waa gelaa, waa dhaca, madaxweyne waa ka imaanaa, dowladdu waa ka imaanaysaa, bila'aadanaa loo yahay, waa dareemi karnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan wax saxno. In madaxweyne la naco ama maaragtay madaxweyne dal nas qabsaday Ama madaxweyne ka noqday si dimuqraadi ah, adiga waa ogtahay Soomaalinimadu si kasta ahaatee ha ku yimaado madaxweynahaas dalka. Waxaa la rabaa Soomaali inaan isbixina loo baahan yahay dalkan. Waxaa waaye waad maqlaysa Etoobiya diris nala waxay leedahay Soomaaliya ee badda Soomaaliya maaragtay soo hungurtaagaysaa. Aakaha Soomaaliga, Soomaaliya waxaa lagu hayaa aaka iyo dhashiika ugu weyn qoryo qoriga la haysto iyo bekam, mana naga difaacan dalalka deriska ah. Aniga waxaa waaye waxaan ugu faraxsanahay oo soo dhaweynaa ma aha.
War dad derisa waxaad uga dooday Maxamedow, dood dad deriskaa iska celis, iska dhaaf dadkaadi yaaba nooleen. Ikaadi, ikaadi.
Sax.
Nin odayaa maanta, dhegeys, dhegeys, nin odayaan maanta waxa ugula kaftamay, wuxuu yidhi baddi 20 markab ayaa waa raalli ahadaya barnaamij aan barnaamij ka hayan waaye.
Aad waa mahadsantay. Su'aal su'aal.
Macnaha nin saaxiibkeeya wuxuu ugula kaftamay 20 markab ayaa la siiyey badda inay xaalufiyaan, Puntland ayaa siisay. Arrintaas in laga hadlaa loo baahan barnaamij. Macnaha wuxuu ugu soo wacay inaan arrimahaas aan ka hadalno, maadaama annagu waxyaabaha wadanida aan fiirno. Waxaan ugu jawaabay, waa runtaa idhi 20 markab iyo ka badan in maraakiiba oo badda xaalufisa in la heshiisyo ay la galeen maamulka Puntland iyo maamulada kale waddanka ka jira iyo dowladda federaalka way dhacdaayeen. Laakiin adigu waxaan dhahay malaay la xaalufinaad ka hadlaysa, dadkii baa la xaalufina. Fiir, dadkii ayaa la xaalufina. Caawa aan hal xiraale aan ku weydiiye, Xamaraad joogtahay, magaalada xaggee ugu ammaan xun?
Axmedow, Axmedow, gabadh arrinta Puntland kaaga hadlaaba.
Aan fiir, dhegeyso Maxamed, Maxamed, aan dhegeysiya. Magaalada Muqdisho waxaa aniga nin statistikada macnaa aad u fahamsan baana, dalkan aad ula socda, xaaladiisana la socda, hay'adaha amnigana si fiican ula shaqeeyo la socdaana. Aan ku weydiiyey, magaalada Muqdisho meesha ugu ammaanka xun waa xaggee? Waa laba xaafadood, waana labada xaafadood ugu hubka badan waana labada xaafadood oo ugu hubka badan waa xaggee? Waa Kaaran iyo Madiino. Waa amni darada meelaha ugu badan waa. Caawa waxaa xaqiiqa saacaddaana jooga inaadan Kaaraan ta tagta aad iisoo noqon karin. Maxaa sababteeda? Maxay tahay? In la fahmo oo la xisaabtamayo. Hubbadnidu wuxuu keenaa dad aan mas'uuliyadahay marka hubka gacanta loo geliyo, khasaarihiisa dhibaatadiisa imaanaysa. Aan isweydiinna marka maantana beelaha Soomaaliyeed beel dhexdeeda iska dishay oo iska baabi'isay, beesha u badan waa beesha la yidhaha Hiraab, waa weliba Abgaal iyo Habargidir waa. Amaba haddaan ku yidhahdo Abgaal intuu iska dilay Soomaali kale kama isa dilin, Habargidir inta iska dishay Soomaali kale iskama isa dilin. Waxaana yeelaya hubka badan oo ay moodaan dan si dad si ay danahooda gaarka ugu fushadaan, Soomaalina ay u maaragtay Soomaalina ay rabaan inay u adeegsadaan. Waana waxyaabaha dhibaatada u ah aysan u arkayn inay dhibaato u tahay, laakiin waxaa ku baaba'ay wiilashoodii, waxaa ku baaba'ay dhimashada, waxaa ku baaba'day aqoonyahaankooda ka cararay, waxaa ku baaba'ay maanta inaan maanta nin haddii la yidhahdo taariikhdu waxyaabaha aan laga qari aan maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahda, aan la qari karin waay oo saxa. Caawa haddii aan maanta aan ku leeyahay balfiiriya, maanta aniga guriga deris ilaha xaafadda Huladaan guri ku leeyahay, guriga deriska lahaa beec ahaa, nin la yidhaha Qoor Dheeraa iska leh. Ninka Qoor Dheer la leeyahay anaa gurigan inta ka soo xigo, ciidaha kaloo ku dhegan waa cid kaloo cid Habargidir oo Salemaana ku dhegan. Qoor Dheeroo dacwaha imid wuxuu yidhi booska wax gadana ma laha. Hadda fiir, dhegeysta sheekadaas inii sheega. Maxaa dhacan dhahay? Wuxuu yidhi booskayga cid Habargidir, ciddii Habargidireed heer hebelahayd haa soo gadaasheeda ma degan. Oo waxaan dhahay maxaa ka quseeya gurigaada iibkiisa iyo ciddaas gurigeeda? Markaasuu wuxuu yidhi cid kastoo yaa kula derisa i weydiinay yidhi gurigan yaa ka gadata inaan aniga aan ahayn yidhi Habargidir, ama markii la ogaado yaa deris ilaa laleeyahay yidhi Habargidir deris ilaa. Waxay ka cararayaan mataqa marka dadka ay dadkaas ka cararayaan maxaana waxay u cararayaan Habargidir, waxay u cararayaan dhibay u cararayaan. Fiiri bal fiiri, macnaa fiiri dhibaatada marka haddaad ummaddu yah ku tiraad wareer waa. Markaase waxaa yidhi walaalo ma waxaad leedahay caawa booskayga wuxuu u gedmi leedahay aad leedahay Qor Dheero, ma booskaad caawa wuxuu u gedmi leeyahay ciddaas Habargidir, cid fiican waaye Habargidir, cid wanaagsan waaye. Markaas may dadka wuxuu yidhi waxaas may fahmayaan ciddaan Habargidirka waxay ka fahm guriga ciddaan bilaqay ku degan tahay, ciddaan dhibaatay beri ku keen, ugu yaraan waxay dharkii ka urursanaya haddii habeenkii ama soo dhacaan. Bal fiiriya heerka uu taagan ninkaas, bal ninkaas heerka uu taagan bal fiiri. Oo waxaa yidhi walaalow taas ma Maxamaray ka jirtaa? Wallaahi wuxuu yidhi guri hadday Habargidir leedahay Habargidir kalaa gadanayso yidhi. Maxaa sababay? Wuxuu yidhi laba arrimood waayo. Wuxuu yidhi marka hore gurigoo laga shaki qabo yidhi qof kasta waxay leedahay Habargidir maal iga wad beriyaa lagu qabsanaya. Oo dadkii waxaan aaminsan yihiin gurigaa xoog ku haystay aaminsan yihiin. Oo hadday dad badan oo xalaal quutaa inta xaaraan quutaa inta xalaal quutaa ka badan fiiri, laakiin magaciyaa baxay kow. Haye, oo guriga haddii Habargidir waa la yidhaahdo la gadama, qof kaloo Habargidir inay gatama wallahi inaan lagaa gadanayn yidhi. Hadday deris kula tahan ba lagaa gadanayn guri oo qiimo maarata aan lagaa gadanayn. Haye, taas keliya maxay tahay? Yidhi baabuurka aan leeyahay yidhi baabuur haddaad suuqa geyso yaa lahaa lagu leeyahay baabuurkan, ninka dalaalka hoos la weydiinaa ninkan yoo yahay Habargidir waa dila lagaa gadamayo.
Habargidi kala gadanayso. Maxaa dhacay? Baabuurkana soo dhacaa loo maleeyaa. Marka waxaas maxaa keenay? Dadkaas dad sharaf loo waayo. Maxaa sumcaddaas keenay? Dad yaraa ka xumeeyey. Waxaana dadkaas waa dad hub gacanta u galay oo dad ku muquuniyey, ku u adeegsaday bulshadii. Markii u adeegsadayna waxay keentay waa dadkii, waa ciddi, waa ciddi. Macnaha waxaa waaye fartii baa kor martay. Wax taariikh qormana waay, mana iska tiri kartid. Marka waxaa waaye taasu marka waxay keenaysaa ummaddu inay isku nacdo, laysku la karayso. Waad aragteen hadda haddii aad fiiriso Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose dhila, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe ilaa bal inta Abgaal degaan jifo jifo u geli karta ma laha. Ma dad isnacaba? Waa dadka diinta ku wanaagsan, waa dad sharaf leh, ayaguna ismari karaan. Yaa coleysiiyey? Nacayb mayga ma xoole iska dhaceen, ma mala iska qaban? Maya, waxaa nacaybsiiyey hubka waay. Hubkii yaa u keen? Xasan Sheekhaa siiyey. Hubaynta uu hubeeyey waxaa kala fogaaday laba isla dhashay, laba maaragtay isku hooya. Waxaa kala fogaaday nin wiil abtigiis. Ilaahan ku dhaarshay, waxa maaragtay Hartaabgal dhexdiisa ka socda ma wax la fiirsan karaa? Waxa maaragtay Wacbuudhan Hartaabgal dhexdooda ka socda ma wax la fiirsan karaa? Wax la fiirsan kara maaha. Wax xalli karana lama arko, laakiin xalku wuxuu ku imaan karaa iyadoo dadka hubka laga qaado. Asna Xasan waxa uu hubkii ayuu marka siinaa. Marka dadka waddanka, Xasan Sheekh, inaan anaga runta kuu sheego oo hubka aad beesha hubeynaysahay waxba keeni mayso. Inaad qaran Soomaaliyeed aad dadkan deeqa, ciidamada Qaranka Soomaaliyeed oo dhammaantood qabiilada Soomaaliya ka kooban ayaa hubka inay ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Adeero, hadda inta awooddo wiil aad adeero tahayna uu horboodayo ciidankan uu hubkana dadka loo qaybinayo, qaladan Habargidir oo aad adigu aad ku soo saarto kursigana aad leedahay, aad kor aad siinaysa leedahay hubkan qaata, ay ku leeyihiin maarata daarada iskaga celinina hadday rabaan, ee cajaladaas kuu soo dhejinaya aad ayaguna isku dhammaynayaan, danta wax uga qaadama ayaguna isku dhammaynayaan. Saa waa aragta maalin walba dadka deriskooda Mariixaan ay maalin walba isku ishaystaan, marba qolay duulaan ku yihin iyo mar ay igu isdilaan. War adeer gacali, ummaddan colaad ha gelin, dadkan dad wada dhasho waaye, waxa isma dhaamaan, mid mid ka xun mid ka fiican lama arko. Laakiin hubku waa waxa dadka kala fogeeyey, waxa dadka isku dira waay. Shalay waxa kalifay shalay in dagaaladu dhammaan waayaan maxaa keen? Waa dadka dicifada oo hubka gacanta loo geliyey oo rayidka qabiil hubka gacanta loo geliyana, dadka mas-uul darrada ah, dadka ugu mas-uulka liita, ugu naxariista daran, ugu jaahilsan, ugu baahida badan ayaa gacanta ku dhiga. U fiirso dadka hubka soo qaaday oo dhan, u fiirso. Waxaad ka fiirsa Habargidi raadi, Abgaal raadi, xataa Murusade raadi. Ninka maanta hubka qaatay ee mooryaanka noqday maanta waa u hanti badan yahay. Ma hantidaas xaguu keen? Waa qorigii oo hantida ku shaqaysa. Waxaa la fahmay, Hawiyi waxay fahmeen in qoriga hanti lagu sameeyo. Ba adigu fiirso inta hubaysan waxaad ka soo qabta Indha Cadde, xagguu wax ka bartay? Askari uu ah markuu tegay Maxamed Saabar. Maantan beeraha zendooyinku leeyahay xagguu ka keen? Ma asal uu leeyahay uma laha. Bal fiiri adiga Habargidi fiiri oo Abgaal fiiri, waxaad fiirsaa Maantaajir maarata, waxaas waa hubka waa. Fiiri, waxaad fiiri Maantaajir aan ku dhihi, maxaa ninkaan le maarata ii sheeg ii 30 milyan iyo 30 milyan la haysta. Bal adiga waa fiiri Mursada raadi, xataa qeybaha horboodaya waa dadaan waxna qorin waxna akhrin, dalkan wax u soo baran, hubka helay, hubkiina wax ku muquuni, hanti dalka ku boobay. Laakiin taas marka inta aad Xasan Sheekhow aad ummadda Soomaaliyeed inta kala qaybiso aad leedahay hubkaan hala siiyo, haddana aad keeni doonto aad leedahay hubkaan hala siiyo, berrina waa sugaysiin Gaalkacyo iyagoo weerara waa arkaysaa, Gaalkacyo nabad ku joogto iyadoo la weerara oo hubkii Xasan Sheekh bixiyey lagu weerara waa arki doonteen oo bilaqa lagu raadinaya. Sababtoo hubkan wuxuu rabaa markaad xaniyo aadan lahayn buu ku yeela, hawo aadan lahayn waa ku gelina. War waxaan barana waa cashare aan soo barnay kama taha. War hubka bulshada dadka rayidka qabiilada la siinayo, Xasan Sheekh oo aad ku caan baxday ood ku laaluushayso ood ku siyaasadeynayso ood qarankii dowladnimadii ciidanka aad ku nacday, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad marka dambe adiguna aadan ku liibaanin waayo, adiga laftaada ku bixi doona, dhibaatana kaa soo gaari doontaa, waana taaro xumo. War anigu runtaan sheegaa, Allaan ka cabsanaa, wallahi Ilaahay been ugu sheegi maayo inaanan Soomaali kala jeclayn. Ilaahay baa igaga markhaati inaan been ku sheegay. Dhibaatada Soomaaliya dad cabira aqoon-yahana, ninkii maanta wax bartaa albaabku aan ooyay albaabkii xira waay, wax sheegaa ma laha. War dalkaan naga usoo shaqeyna. War Xasan Sheekhow, dalka adoon waddankan aan usoo shaqeyn ayaan kasoo shaqeynaya. Walaalow gacaliyo, waddankan saan anigu ugu soo shaqeeyey oo aan ugu jecelahay oon ugu dhaartay ayaa qalbiga iga san sidaan ahaan jiray iyo sida Soomaalinimadu ahaydan qiimaheedan garan karaa. War dadkaan isma necba. War Soomaali mid mid ka fiican lama arko, dadku waa isku wada mid. Laakiin dadka taariikh xun ha u sameyn taariikh xun. Dadka haddaad hubayso isdilkooda badanaya, nacaybkooda badanaya, qabiilo qabiilkaa ziyaadaya, kor qabiilaa imaanaya. Aawo hubkii hadda tirada badnaa? Bal hadda waxaan isku dayaa bal nin hadda runtii sarkaal ka mid a saraakiisha oo runtii xog siiyey oo ciidamada ka mid ahaa Ayaa xog sii bal inaad ila qaybsatiin jecel ninkaas, wallahi inaan been ii sheegin, Ilaahay igaga marqaatiya, nin beenta ehel waana maaha. Hub igaga warramay hubkii saanad huba oo saddex afar baabuur iyo shan baabuur xitaa maaqaan oo huba inta la qaada waxaa la geeyey Masagawaa. Ciidankii qaadaa la yidhi iska seexda, waana daasheen, seexda. Markay seexdeen waa lagu soo dhaaraaray, hubka waa la qaatay, ciidankina waa la laayay. Ilaahay aan ku dhaarshay, hubkaas ciidankaas waa waxa ciidan saanad hubka furanta loo geena maxay tahay? Waxaa la rabaa meel u jirta 40 kilomitr ama 50 kilomitr in saadku yaallo. Ila ciidanku haddii saadki meesha loo dhigo, cadowgiyaa furantiyaa meeshii taagantay, dagaalka meeshu ka dhacday, aqligaas yaa leegadaa. Marka waa saanad loogu talagalay Shabaab in laga iibsho. Wiilashana saasaa loo dhameeyey. Wuxuu yidhi wiilashana saasaa loo dhameeyey, waxaa loogu talagalay in la dhameeyo wiilasha, waana wiilasha electric soo tababartay ahayn. In ma adeerayaal ma xataa haddaysan loogu talagelino qorshe xumo ahayd, waa loogu talagalaa ay noqonaysaa. Fiiri, dembi waxaa jira aadan ku talagal u gelin, laakiin lagu aadan ku talagal aadan u gelin, laakiin lagugu xukumayo ku talagal inaad u gasho. Markii maxaa waxaa la fiirinaa siduu falkaas faldimeedkaas u dhacay. Ya, marka waxaa waaye dadka Soomaalida waxaa la iska rabaa, waxaa laga rabaa, war walaalayaal, aan runta isu sheegno, dalka annaga iska Xasan Sheekh madaxweynehena waaye. Dadka maanta u neceb oo ugu badan ugu necebna waa dadka runtii haddii aan been la iska dhowro. Xasan waa aniga dadka qabaanahay Shabaab uu la dagaalama, dadka qaba miyihi, waa riwaayad uu jilayo aan qabaanay, waana mashruuc uu lacag ku raadinayo. Anugu taan qaba taas waay sifaha uu ku dhaqmaana ku caddeynaya iyo habdhaqankaas uu ku dhaqmaayo. Bal markaan ka qaybgalayaasha raalla aadaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Ha, halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, magacaada halkaa joogto, brother?
Waalaikum salaam. Waa Maxamed Muqdisho waaye, waa iga go'ay.
Magacaada halkaa joogto? Maxamed, ha, barnaamij raalaho ee waa kaa goy, hor u gal barnaamijka, raalaho, hor u gal saaxib.
Waxaan ka hadlayaa horta dagaalka oo ama beeraha rataab gaalka asi oo isku dileen goobjoogaan ka ahayn. Waxay isku dileen horta waxaa waaye waa niman oo horta Soomaali iniyo qabiil walbo hubkii waa haystay, gacanta igu jira 30kii sano oo dalka burbursanay, nin walbaba qorigiisa waa haystay. Waa ognahay qabiil iyo dhibaata waa ka jirta dalka. Hadda waxaa dhacday isbaarooyin fara badana waxaa la dhigay Shabeellada Dhexe, reerreeraa loo dhigtay. Markii dagaal ka dhacay oo qoladii meesha haysatay ay ka baxeen, hadda qabiiladii hubka qaato qoryaheedu la soo baxay oo isbaarooyin dhigtay. Qabiil kaleeta marka waxaa dhacay qabiilka isbaarada dhigtay qabiil kaleeta meesha soo maraya hantiyaa laga qaadanaa ama waxaa leeyahay ma adinkoo reeba lamaana dhici kartiin ka dhacday meesha. Horta dagaalku sidaasuu ku bilowday. Marka hadda deegaanka Cadale dhowr jeeraa loo fadhiistay arrintaas. Waxaa la yidhi wax isbaaraha ma jirto, iyadoo shaarikii dowladda la gashanayo. Waad ogtahay ciidamo oo waddanka dhalinyaro ah oo meesha maaragtay qoryo hore iska sito, dowladdana waa la shaqeynaya dhahaya baa iska dhigtay. Markaniyow mud marka dambe waxay hori weysay deegaanka Cadale in la geeyo ciidan oo isheeg oo boolis militara la geeyay hori weysay. Hadda haddii la geeyeyna maaragtay waa lagu diirsaday. Wax isbaara horta ma taalo. Intaas horta waa waaye waa goobjoogan ka nahay. Ilaa anigu waxaan tegey baadiye fogaan tegey, ilaa waxaan tegey deegaan la yidhaahdo Wargaadhi iyo meesha la yidhaahdo xayata isheeg meesha la yidhaahdo Guulane iyo dhulkaasaan soo maray. Marka waddooyinka hadda nadiif waaye, ciidamaa la geeyey, dad badan oo niman dhallinyaraahoo badanoo isbaarooyin dhiganaya waa la soo qabtay, qaarkood waa xirxiran yihiin. Dadkiina waxaa la yidhi ciddii ciddishana waa la tooganahaa la yidhi. Horta dhibkii waa laga reestay, maasha Allah.
Maxamed, Waxba ima aadan sheegin ilaa hadda.
Waxaana ku kacay odayaal.
Waxaad sheegaysaa wax macno sameyna ma aha. Aan kugu celshay, waxaad tiri oo ciidan baa la geeyey. Waxaan ku weydiina waxay tahay, haddii adoo cudur qaba, cudurkii aad qabtayna uu ahaa cudur caloosha gala, haddii daawo xanuunkaa baabi'isa lagu siimo, cudurkaa ka rays?
May waayo.
Waxaan kaa rabaa hubkii dadkan hub baa isku diray, hubkii ma laga aruurshay?
Hubka waxaa waaye horta dadkii qabiil waaye.
Ii kaadi. Maya, qabiil maya, okaadi.
Soomaalida ma ogtahay qabiilka.
Hubka adaa siiyey shalay, hubkii aad shalay siisay ma ka soo celisay?
Maya, qoryahan igaa wato dad qoys aan
Okay, qoriga hadduu meesha yaallo dhibku waa owlaa. Marka fiir, dhibku waa kula jiraa, waa break time aa laga qaadana dhibka mooyaane.
Dhibki waa soo noqonaa oo dhibkii ma aadan xallin. Midda labaadaan kuu sheega marka, dhegeyso. Adaa hadda ku weydiinaa, dowladda Xasan Sheekh 2 years jirta, Ilaahan kuu dhaarshay, shir dib heshiisiin oo beelaha Soomaali dhex maray oo dadkan dib heshiisiin loogu sameeyey weli maaragta? Waxaa loo baahan dadkan in dib heshiisiin loo sameeyo, in hubka laga aruuriyo. Intaasba dowlad ku dhaqmaysa sifeed ma ka haysaa?
Beri Axmedow, horta Xasan Sheekh hub ma aruuri karo, mana laga yeelaayo. Hawiyana hub ma aruuri karaan. Hub waxaa aruuri karo horta dadka Soomaaliya inay isku raacaan. Haddii maaragtay oo hadda dowladdii Farmaajo xaa lagu haystaa, ani nin hawiyaha waxaa igu dhahay dowladdan ma waa dowladdii ma raacdiinaan dhahay. Nina waxaa igu dhahay odaya hadda Farmaajo waa nin Mariixaana, inuu xoog nagu qabsado rabaa. Horta dadka caadifad iyo qabiilaa ka buuxo aan kuu sheegay, jufooyin xataa jufooyin hoos hoos ay isku haystaan dadka. Horta nin waxay rabaan, Axmedow, Soomaalidan dhibaata haysato cudur ayaa ka buuxo.
Maxamed ukaad Maxamed, waxaan kaa rabaa, Maxamed, Abgaal fiir, Abgaal waa hormuudka beelaha wuu ka mid yahay. Waa dad aanan inta badan aan inta badan dadka soo waa dad nabadeed ayaa ahaayeen. Maanta cid neceb gaar u neceb haba yaraatee ma jirto. Waxaa isdilaya waa ayaga, waxa isbaabi'inaya waa ayaga. Adiga caawa waxaan aaminsanahay inaad ka soo jeedo Abgaal. Waxaan kaa rabaa waxa ay isku dilayaan caawa ma ii qeexi kartaa? Waxa ay isku haystaan bal ii sheeg caawa.
Waxaa isku dilayaan anaa kuu sheegaya xaqiiqda markaan runta ka hadalno oo been aan ka leexana aan kuu sheego. Horta waxay isku dilayaan waxaa waaye dadka waxaa kala celiyo cabsi iyo sharciyaa kala celiyo. Runta markaan ka hadalno, qofkii qof dilo waa in la dilaa. Haddii la dilo waa la kala badbaadaa. Qofkii wax dhaco waa in sharciga la hor keenaa. Haddii intaas la waayo waxaa waaye hadda waxaan xusiistaa xilligii Cali Mahdi oo maxkamadii islaamiga maxkamadda islaamiga laga furay, Sheekh Cali Dheere oo guddoomiyaha maxkamadda ahay. Waxaa ka dhacday deegaanadaas koonfur dhinacaas waxaa ka dhacday nabadgelyo aan caadi hayna ka dhacday, markhaatiyaa laga yahay.
Maxamed, marka aan warku weydiiyo kaadi, Maxamed, haddii dadka inta la dibshiis loo sameeyo, hubka dhigis loo sameeyo, dowladdu soo xuquuqda ay dowladnimo ay ku tahay soo saas maaha?
Sidee bini'aadam
Dowladnimada waxa ay tahay soo taas maaha inay dowladdu dadka dibshiis ku samayso, inay hub ka dhigto? Ciidan qaran ayaa waddanka ayaa jira, ciidanka qaranka ay ka adeegaan. Arrinkaas waxaa hor istaagay ma ii sheegi kartaa? Dowladnimadii haddii taasi aysan dhicin, ma dhibbaa joogsanaya, ma dhimashaa joogsanaysa?
Walaa horta Axmed, waxaan qabaa horta Soomaali dirirsan inaysan jirin, dadka ay siyaasiyiin ay dhibaato ku hayaan.
Ma ukaadi ukaadi fiiri, laba shay oo dhegeyso.
Waxaan qabaa in Soomaali
Colaadda Abgaal isku dilaa hub waa midda koowaad, waa hubkii la dhex geeyey. Ciddii dhex geysaba dowladduba aan kow ka qabanay. Midda labaad waa Shabaab oo ka faa'iidaysana isku dirka ummadda.
May qoryaha
Labadaas caqabadood iyadoonan meesha laga saarin, iyo midda saddexaad oo dadkoon dib u heshiisiin loo sameynin, ma nabadaa imaan karta is leedahay? Saddexdaas ma loo baahan yahay is leedahay oo dowladduna way ka jiifatay, ma la dhihi karaa?
Axmedow, horta adi dibaddaa jirtaa. Arrinta oo isku dilayaan dadkan markaan xaqiiqda ka hadalno, Shabaabna shaqo kuma laha, dowladna shaqo kuma laha, cid kalena shaqo kuma leh. Waa niman tuuga ah oo isbaarooyin dhigto oo dadka dhaco oo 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 qabiil loo
Waay ukaadi hubka haddaan ka qaadno misdili karaan? Ilkaha ma isku dilaya, misqaniinaya hubka haddii laga qaado?
Maya, hubka waxaa looga qaadi karaan kuri awood loo adeegsado oo maana ma
Awoodda dowladdu maxay tahay? Dowladdu soo tii lahayd maaha awoodda inay dadka hubka u qaadso oo dowladdii loo egmado, soo maaha? Maxaa dowladda u tahay dowladnimo u tahay haddaysan awood dadka u qaadan hub?
hadda hadda haddaa la socoto waa dhowr iyo 20 qoryaa la qaaday oo degmada Cadale yaallo oo laga aruurshay niman tuugaa laga aruurshay oo xirxiran oo
Waa fiican tahay. Waxaan rajeynaa inay dowladdu ay qabato fikirkee ay aragto insha Allah oo ay arrintaas dib ay ku dhaqaaqdo. Ilahina waxaan ka baryaynaa in dadkaas walaalaheena ee Soomaali ee hubaysan meel kastay joogaanba, nooc kastoo la hubeeyaba dhibaatadiisu leeyahay, meelba meesha ku baanta waa ka dhibaanta.
teeda kale teeda kale Axmedow
Maxamed, waa kaaga mahad celina saaxib.
Axmedow waxaan kaloo kaa rabaa Axmedow oo aan kuu sheegaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan kuu sheegaa dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale, cid shakhsiya ma laha. Axmed gooni uma laha, ani gooni uma lihi, madaxweyne walboo yimaada gooni uma lihi. Mar walbana waxaan taageerayaa ay sheeg midnimada Soomaaliya, waa ku taaganahay. Madaxweyne yimaadana aniga nacab gooni uma qabo, mid walboo yimaadana ka tabartiisa iyo ka taaqadiisa waaye oo dalkan madaxweyne ka noqdo. Waxaan qabaa Axmedow haddii Ilaah yidhaahdo shakhsiga xun haddii uu madaxweyne oo Ilaahay nasiib uga dhigo, kan fiican hadduu Ilaahay nasiib uga dhimo, waxaad arkaysaa Soomaali ku dhegan aad arkaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Soomaali waa waxaan la yaabanahay nin.
Waa maasantahay, waa runtaa, been maa. Cid kastoo tallaabo qaada, weliba Xasan waa uu sii daran yahay oo aadaa loogu sii dhegan yahay oo dagaalo badan iyo waxyaabo badan ku furmay waa.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, barnaamijka hadaad la socto horugal.
Waa mahadsantahay Axmed, waxaan joogaa Muqdisho, Cabdiraxiin waaye.
Cabdiraxiin, Muqdisho, haye.
Aa saaxib.
Maxay kula tahay hubka cunaqabataynta hubka nagala qaaday? Maxay kula tahay, maxay kula muuqataa?
Waad mahadsantahay Axmed, adiga iyo dhammaan bahdaada warbaahinta waa idin salaamaa. Runtii shacbiga Soomaaliya nagu xiro idinku xirno idin dhegeysanayana waa salaama ayagana. Horta runtii waxaan dhihi karaa waa daanley aan orodno.
Waa gartay, haye. Ma waxaa is leedahay waa guul ma uma imaanay, waxaa u yimid aad leedahay dalka khatar waddanka galaa ma is leedahay?
Niyahow, horta waxyaabo fara badan oo shacbiga Soomaaliyeed ka qarsana jira, ma fahamta?
Waa gartay.
Bahashu waa siyaasad. Inta badanna siyaasiyiinta Soomaalida dhagartooda aad u fara badan, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka oday Xasan, odayga weyn ayaa sidaan aaminsanahay qadka ka tuuraya.
Waa gartay.
Ninka Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaah.
Maya, taas waxyaaba hoose waaye. Waxa muuqdaan ka hadlaynaa, waxa oo mal awaalka aan iska sheegayna ma ficlan, laakiin waxaan muuqdaan ka hadlay maxay tahay? Hubkii dowladdii maxaa dowladdii ay haysay hanaankii loo maareeyey hanaan qurxoon ma ahayn, ciidamadana hanaankii loo maareeyey hanaan qurxoon ma ahayn, beeluhuna waa lasii hubeyey. Khatar ma ka imaan kartaa? Waxaa ka mid a ciidamada qaranka laga taxtaa macawisley loobey. Ma ka imaan kartaa khatar tii hore ka weyn oo dadku beeluhu inay isnacaan, isdilaan, isbaabi'iyaan ma imaan doontaa? Isle taasaan ka hadlaynaa, ma isleedaha taas, Maxamedow?
Niyahow, horta hadda waxaan aragnaa in dabajeex iyo aake shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho u nugul dhibaatada Soomaaliya ka jirta, oo maanta ugu dambeysa nin $1 loo dilay. Marka aakihii iyo dabajeex waxaan aaminsanahay maadaama dalkan awood qaybsiga uu yahay 4.5, hubkana loo keeni doono qaab awood qaybsiga loo qaybsan doono, la dhihi doono annaga haddaana reer hebel sadkiina waa intaas. Haddii aysan ka helinna waxay imaanaysa inay musuq maasuqaan. Marka waxaa la arki doonaa nin ku rakiban diyaaradaha duula ee qumaatiga u kaco magaalada Muqdishona guriga uu rabo ee iska duqeynaya haddii
Marka taasaa imaan doonta, waa suuragal. Marka waxaad leedahay, aniga waxaad leedahay arrintaas waa waxaan leeyahay waa arrin aan qurxonayn aan leedahay.
Waa masiibo heerkeeda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon arrintan qaab dowladeed haddii uu rabo inuu u wajaho.
Waayo, ma is leedahay, ukaadi Maxamed, ma is leedahay hubkii dowladdii iyo ciidankii qaabkii loo meeriyey, qaabkii loo maareeyey Xasan Sheekh intuu joogay qaab qurxoon ma ahayn, ma is leedahay? Oo waa qaab laga fiican yahay in beelo la hubeeyo, in macawisley la hubeeyo, qaabkaas see kula muuqda? Sawir uu kutusaa maxay tahay?
Wallaahi taas waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Way iska caddahay. Maanta nin aanan qor qaadi jirina intuu hadda Xasan joogay maanta leh waxaan haystaa laba aake iyo hal daba jeexa guriga ii tiirsan. Marka waa wax jiro oo maanta aanan qarsooneyn, dad badan oo hubaysnayn oo hub haysto, hub soo gatay, sida soo gataan ku soo gataan, dad hub la siiyey oo la yiri Shabaab iska dhiciya, nin walbaba hubow maanta haystaa. Haddii tan loogu sii darane wax badanaa imaan doona. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay shacbiga Soomaaliya inay firo gaara u yeeshaan. Dowladdu way ku mahadsan tahay, waana wax lagu ammaano in cunaqabataynta hurka heerar kala duwan soo martay oo Sheekh Shariif
Shaqo wanaagsan la soo qabtay ahayd, ha, laakiin laga faa'iidaysto fursaddan. Hadda waxaan ka digaynaa xitaa in fursaddan aan la dayicin aad leedahay oo laga faa'iidaysto.
Marka maanta waxaa la rabaa Xasan jaaniskan oo haysto wuxuu samayn karaa hay'ado xakameeya, la xisaabtama maamul goboleedyada. Wuxuu samayn karaa in maamul goboleedyada dhammaan uu gacanta ku wada dhigo, hal maamul oo ka amar qaato dowladda dhexe ay ka wada jiraan, wixii waddanka soo gelayo dowladda dhexe ay maamusho. Markaas waa guul. Laakiin intii Cali xagga uu taagan yahay, Jaamacan xagga uu taagan yahay, Xirsin xagga uu taagan yahay, oo leeyahay maamulkiyga anaa xor u ah, marka waxaa imaanaysa anigana nuclearaan keensana, gobolkiiga keensana, anigana waxaan keensanaa waxaan doono. Marka taas
Alla Ciise, waa mahadsan tahay Maxamed Aadan, kaa mahadcelin laba saaxiibo, guulayso.